Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay bilowday waddo isku xidhi doonta degmooyinka Maxamuud Haybe iyo weliba Gacanlibax ee dhinaca waqooyi iyo weliba koonfureedda magaalada Hargeysa. Dhismaha wadadani ayaa waxa ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey guddida dhismahaasi gacanta ku haysa ee kasoo jeeda xaafadahaasi, oo sheegay qaabka ay ku bilaabeen, iyagoona uga mahad celiyey dowladda hoose dhismaha wadadaasi.
Didii labada degmo guddoomiyahoodii, waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka, ahna kusiismaha duqa caasimadda, xooghayaha fulinta dowladda hoose. Dhammaan waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa arrintaa wanaagsan ee marka horena aad nagu curiseen, maantana aa fuliseen, iyada oo aan aad iyo aad idinku mahad celinayno. Waxaan leenahay waxqabadkaa maanta aa muujiseen, dad iyo dunyaba waa laydinku ducaynayaa, aakhiriya adduunkaba, wax hadhayana maaha. Dadweynahana waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo waxqabadka iyo isku danaysiga iyo iskaashiga. Markaa waxaan leeyahay xoog haye, aad baad ugu mahadsantihiin arrintan maanta aa kaga dhabayseen. Horena iyagaa noogu celiyey annaga, iyagaa arrintana geliyey, iyagaa guddideeda sameeyey, iyagaana qabanqaabiyey. Markaa waxaan leenahay dadkii maalgashigaa ka soo qayb galayna waanu u mahad celinaynaa.
Waxaanu taagannahay waddadii ka soo bilaamaysay saldhigga tiyaatarka ilaa Maxamed Mooge. Waxa aan u mahadnaqayaa mahaddaa Ilaahay kadib dowladda hoose oo fulisay amba ka jawaabtay oo si deg dega oo dhaganugul uga jawaabtay baaqii iyo amarkii madaxweynuhu uu ku amray.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Yunis Juxa, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismaha wadadani ay bilaabeen, isagoona sidoo kalena faahfaahiyey lacagta ku baxaysa iyo qaabka dhismaha wadadaasi uu fuli doono. Waxaana uu sheegay in dhismaha wadadani muhiim u yahay isku socodka labada xaafadood, isagoo fariin sidoo kalena u diray dadka ku dhaqan xaafadahaasi iyo guddiyada in ay kasoo qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Waddadani waa waddadii aynu hore uga wada hadalnay. Maanta hadal badani ma yaallo, way bilaabantay un. Laba qodob unbaa yaalla. Odayaasha xaafadda oo contributionkii weli aan shubin oo ku maqan, waxaan leeyahay war wixii ku soo dhaqsada. Waddadani waa waddo 6 kilomitir iyo badha, waddo dowladda hoose oo qori ka dabaalan karaysa maaha. Taasi waa taa. Ta labaad, waddadani amar madaxweyne ahayd, amarkii madaxweynaha deg deg baanu uga jawaabnay. Waxa weeye waxaanu ku tala jirnaa inay naga dhammaato wax ka yar 20 days, insha Allahu tacaala, 6-daa kilomitirba sidaasaanu ku tala jirnaa. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa laba qodob. Waxaan leeyahay dhagaxaanta iyo waxyaabaha meesha hor dhigteena ku cadibaysaane askar iyo riixriix iyo xidhis u baahan ka daaya. Waxa weeye waa wadda wadan guud, waa dan caama, waa waxa weeye ka dhagax dhigaana waxa weeye waa shar buu kala kulmayaa, ka qodax ka qaadaana jidka xasanaad baa Ilaahay ugu seedinaya, iimaankay siyaadisaa. Waxaan leeyahay dadweynahana ha la garab qabto shaqaalaha hawshan wada oo habeen iyo maalinba shaqaynaya. Waanan u mahadnaqayaa qolada odayaasha ee guddida horumarinta xaafadan oon hadhiyo habeen seexanin oo dadaalaya, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.